Kenya ma joogta? Videogan adiga ayuu ku quseeyaa. 11 gabdhood ayaa lagu afduubtay magaalada Mombasa County ee dalkenya ka tirsan. Yacni bishii hadda lagu jiro, inta bisha ka maqan ayaa 11-kaas gabdhood lagu afduubtay. Gabdhaha yaryarka sideed kamida waa lasoo badbaadiyey, booliiska ayaa soo badbaadiyey. Mid kamida weli waa la la-yahay oo waalidiintooda way la-yihiin. Laba kamidna gabdhaha yaryarka ah iyagoo meyda ayaa lasoo helo oo way dhinteen. Gabadha mid kamida naag shaqaale oo nanny u ahayd ayaa xaday, kadibna waa laga soo badbaadiyey, sida arkaysaan videoga ee naagta ku jirto maxkamadda taagan waay. Marka haddaad tahay qof magaalada Mombaasa jooga, ilmahaaga please gabdhahaada ilaasho oo ha ku aaminin dadka. Yacni gabdhaha wax shirqoolayana waa dumar kale. Marka gabdhihiina si waxay u badan yihiin hataa gabdho iskuul aadaya, yacni kuwa gurigooda joogo. Dad badan, gabdho badan ayaa la afduubtay. Marka haddii bil kaliya intaa la sameeyey, maxay sameyn karaan? Please gabdhihiina ilaashada. Please videoga sii share gareeya, meel walba ha gaara, xataa dadka Nairobi jooga ilmihiina ilaashada. Haddiiba xatooyo bilaabato, meel walba la isku
Kenya isbuucyadan waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin isla markaana la yaab leh, lana xiriirta in qof nool oo caadi ah la xadayo ama la afduubanayo. Si kale haddaan u dhigana, waxaaba jiraanba suuqaq isla markaana lagu kala gato ilmaha yar. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markaan tabiyey dhacdo la xiriirta in magaalada Nairobi, caasimada dal Kenya, lagu soo qabtay haweeney isla markaana ka ganacsanaysa ilmaha yar oo lacag 50,000 ah, wax ka yar $400 ilmaha ku gadanaysa. Tusaale, gabadhii shaqaalaha ahayd ee guriga ka shaqeynaysay, ee reerka Soomaaliga u shaqeynaysay, ee danyarta ahayd, ee duruufisneyd, ee lacagta yar qaadanaysay, ayaa waxaa loo sheegayaa in guriga ay joogto ee ka shaqeyso ilmaha jooga mid ka mid ah, midka iyadu iskugu dhow yihiin ama saaxiibka yihiin ama iyadoo garanayo ama kuwa intii loo diray la yiraahdo iskuulka gee ama dugsiga gee, in micnaha ay u keento, isla markaana ay soo xaddo, la siiyana lacag 50,000 ah. 50,000 waa lacagta dalka Kenya laga isticmaalo, shilling, Kenya shilling ayaa la yiraahdaa. Xag markii loo eego dhanka doolarka aadnane, wax $400 ka yar. So marka dhacdadaasaa dhacday oo dhowr ilmood sidaa lagu sameeyey. Ugu dambeyntiina waa lasoo qabtay, laakiin waxaa jiro kiisas tiro badan oo ilmaha la xiriir la-san yahay oo ilaa haatan la baadigoobayo oo aysan jirin wax micnaha haatan laga hayo oo la xiriirta ilmahaasi in la xaday iyo in islamarkaana la gatayba, si kastoo ay noqotaba, laakiin weli dowladda way ku raad joogtaa. Waxaa kaloo haatan soo baxday magaalo xeebeedka Mombasa in gabdho isla markaana 11 ah la waayay. Micnaha gabdhahaas saaxiib maysan ahayn, dad ehla maysan ahayn, laakiin waa kiis la diiwaangeliyey oo gabdhahaasi qoysaskoodii baa waayeen. Kadibna waxay micnaha report gareyn ama la xiriireen dowladda, laamaha ammaanka, si gaar ah DCI waddanka. Kadibna waxay u sheegteen baahidooda ahayd in qoys kastaba ay gabar ka maqan tahay. Ugu dambeyntii isbuucii aynu kasoo gudin waxaa la diiwaangeliyey in 11 gabdhood magaaladaas ay ka maqan yihiin. Baaritaan la sameeyey, dowladda oo dadaal dheer ku bixisay, waxaa lasoo qabtay gabdhihii qaar ka mid ah, in sideed lasoo qabtay oo nolol lagu soo qabtay, labana micnaha ay dhinteen, waxyaalo kalena waa iska jiraan. So marka kiisaska noocaas ah ayaa soo badanayo. Haddii marka dalka Kenya ay joogto oo tahay waalid isla markaana ilma haysto, waxyaalaha aan kaaga digan waxaa ka mid ah ilmihiina si fiican uga taxadara. Maxaa noola jeedaa? Haddii inta badan waa ognahay Kenya dadka joogaan ama xitaa qurbaha, weliba Kenya ayaa u badan, si gaara Nairobi ayaa u badan. Nairobi guri kastoo Soomaaliyeed waxaa joogto gabar madow ah oo shaqaalaha u shaqeyso. Madow waxaa ula jeedaa gabar Kenyaan ah ayaa u shaqeysa. Gabadha Kenyaanka ah ee shaqaalaha ah mar cuntaday karisaa, marna ilmaha dugsiga subaxdii loo diro Ayay intee kaxaysay dugsiga geysa ama iskuulka geysa, si micnaha ilmahaas gaari ugu dhicin. Ee waxaa la dhahaa ilmaha waddada goosii, ilmaha dugsiga geeya, haddana kasoo celi. Bal adigu sawiro ilmo yar oo gabar isla markaana madow ah loo dhiibay, gabar aan micnaha muslimad ahayn aan loo dhiibay. Midna aan kugu daro oo meesha ay ku jirtaa, dadku Ilaahay subxaana wa tacaala iskumuusan dhigin isku dabeecad, qofba dabeecad buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dad micnaha iska hilib xun, dabeecad qaraar leh, dabadeedna waxay sameynayaan gabadha shaqaalaha u shaqeynayso ayay bahdil ama ciqaab ku sameynayaan, ama lacagtii gabadhaasi mishaarkeeda ahayd bay u diidayaan, ama intay guriga ka joogto haddii ay qalad sameyso qaladkeeda lagu ciqaabaya. So marka Soomaalida waxay ku mahdaa bini-aadanku waa kan aatakiisa kale. Haddaa adigu tahay qof wanaagsan, dee qofka kale ee micnaha xiriir kala dhexeeyo, waxaa ula jeedo ama shaqaha kala dhexeyso ama guri isla joogo, micnaha waxaa noqotaan nin iyo xaaskii noqda. Si kastoo ahaataba, qofka haddii aad si xun ula dhaqantaa, micnaheedu waxa waaye isna si xun buu kula dhaqan beri ka maale. So marka waxaan leeyahay waxa waaye oo kusoo celinayaa, ixtiraam markasta waa muhiim, in la is ixtiraamo waa muhiim. Dadka idiin shaqeynaya ee shaqaalaha ah ee guryaha idiin joogaana si fiican u ixtiraama, sida micnaha dad kale oo la macaamishaan. Laakiin qofka shaqaalo waaye, waxa maxaa u hadleysay, qadartaa dhici kartaa, waxbuu hadleyn karaa. So adigoo waxaas dhan sameeyey, qofka ku qaylisay, laga yaabo jirdilna micnaha u geysatay, in micnaha lacagteeda micnaha u diiday. So marka haddii la dhaho lacag baan ku siinayna, haddii la dhaho ilmaha noo soo kaxee, dee qofka already meel uu ku laabma jiro, lacagtaasuu doorbidaya. So marka maxaa dhacaya? Ilmahaada inaa waaso. So markaa saa uga gudubto, qofka ku shaqeyn la saaxib, ilmahaadana taxadar gooni ah sii, oo adiga iskuulka geyso, oo adiga kasoo kaxeyso, oo cuntada adiga u kari. Dhacdooyin tiro badan baa dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, ka dhacay oo la xiriirta naagaha madowga ah ee shaqaalaha waxyaalaha ay sameynayaan. Tusaale, hadda ka hor waxaa micnaha dhacday in gabar shaqaale ahayd cuntadii ay sun ugu dartay, sunta barabarta ama jiirta waxa u taqaanaanba, oo qoyskii si dirqa ah ku badbaadeen. Gabadhii waa lasoo qabtay madowga ahayd, waxaa la weydiiyey sababta islamarkaana ee waxa u sameysay ay u rabtay in qoyska u leyso. Waxay tiri, waxay ii sheegeen shaqadii in micnaha ay ii diideen oo ma shaqeynaysa camal, maanta ka bilaad iska bixi kartaa. Haddana waxaa lagu qasbay, tiri, si miishaarka la iisay in micnaha cunto aan kariyo. So marka waxyaala la yaab la waaye, dhacdooyinkan aad usoo badanayaan, arrintaasna way jirtaa. Waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogeen taxadarka ha badiyaan. Intaas saaxiibayaal muuqaalka soo gabageyna, aad bay la dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayna, anigoo Masraya, saaxiibayaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.